Disembar 3deeda waxaa loo dabaaldegaa dadow Ilaahay duriyaadou ka dhigay dahaba, dadow Ilaahay duriyaadou ka dhigay dahaba.
Munaasabad lagu xusayay maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan lagu weyneynayay 3da Diseembar maalinta naafada adduunka waxaa soo qaban qaabiyey hay'adda Save the Children. Ugu horreyn, munaasabadan lagu xusayay maalinta naafada adduunka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qaybgalay iyo qaar ka mid ah bulshada naafada ee ka soo qaybgalay munaasabadan lagu xusayey maalinta naafada adduunka oo ah 3da Diseembar.
Maalinta caalamiga ah ee naafada adduunka, maalintan oo maanta lagu xusaa magaalada Beledweyne, activity-gan waxaa soo qabanqaabisay hay'adda Save the Children oo maaragtay xarunteeda inta ay ku taallo oo aad taqaanaan. Waxaana la xusayaa maalinta naafada adduunka. Sidaa wada ogsoonahay, maalintan waa maalin qiimo badan, waa maalin dad annaga inaga mid ah oo baahiyo gaar qabo lagu xuso, dadkaas oo inta badan aa muddo ka bulsho ahaan inaysan ayagana bulshada soo dhexgelin, bulshada dadkeedii kale ee madaxda ahay ama maaragtay maamulada ahay ama maaragtay organizationska ahay ayagana ay ilgaar ku filan, maadaama codkooda uusan meel dheer gaari karin. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha dowladda Hirshabelle, barnaamijka naafada wuxuu ka yahay barnaamijyada ugu muhiimsan ay ka shaqeyso. Haddana waxa ugu muhiimsan oo ay heli karaan waxay tahay in sharci ay helaan oo xuquuqaadkooda ay ku xusan yihiin. Sharcigaasna hadda wuxuu marayaa meelihii ugu dambeeyey.
Maanta waxay ku astaysan tahay ama maanta waxaa loo dabaaldegaynaa maalinta dadka baayaha gaarka qaba, waana caalamka dhan ayaa laga dabaaldegayaa. Waana la socotaan maalinka yacni dabaaldega faa'iidada iyo dhiirigelinta ay u tahay dhammaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Saa la socotaanba, dadka baahiyaha gaarka qaba lamid maaha dad kale.
3da maaragtay December oo la xuso maaragtay dadka baahiyada qaarka qabo. Xusitaankaas macnaheedu waxa weeye waa dhiirigelin la rabo in la hormariyo barnaamijyada maaragtay lagu taageerayo ama laga doonayo inay ku horumaraan dadka baahiyada gaarkaa qabo. Adduunku aad buu uga horumaray, laakiin Soomaaliya haddaan nahay xoogaa waa dambaynaa, annaga dadka waa ka dambaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan maaragtay la simanno adduunka siday maaragtay u horumariyaan dadka baahida gaarkaa qabo.
Waa u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay, bulshada qeybaheeda kala duwan oo naafada ah iyo kuwa urur haweenka, dowladda dhexe, Hirshabeelle iyo dhammaan caafimaadka qolada noo muxuu inta badan ugu ololeyso oo ugu horeyso xanaaneynta Save the Children oo qaalin weyn ka qaadata, mar walba siminaaro u qabato, ummadda wacyigelisa. Aadaan u soo dhaweyneynaa.
Igu qasbay intaan naafo ahayna aana arkin. Waa maalin loo askeeyey naafada oo Soomaaliya ah, khaasatan Beledweyne. Hambalyaan leeyahay iyadana hay'addii mas'uulka iska saartay oo Save Children oo intaan isku keentay way ku mahadsan tahay.
Disembar 3deeda waxaa loo dabaaldegaa dadow Ilaahay duriyaadou ka dhigay dahaba, dadow Ilaahay duriyaadou ka dhigay dahaba, Allana darajeeyayo daacadaanu lahay.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadan lagu xusayey maalinta naafada adduunka 3da Diseembar ka hadlay oo soo xiray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, Maxamed Axmed Cabdiraxmaan.
Maalintan waa maalin weyn, waa maalin mudan in la xuso. Maalinta naafada adduunka waa maalin aada u weyn. Bulshada qeybeeda kala duwanna waa salaamaya. Horta xirfadda waa ilo, waa mahadsantihiin adinkana. Maxaa ku dhahay, maalintan waa maalin loo asteeyey maalinta naafada adduunka. Waxaa u baahannahay qof walba uu qof, maxaa ku dhahay, naafa gurigu joogo inuu bulshada soo dhexgeliyo, waxbarashada la keeno.
Aanan laga xishoonin wax la baro, bulshada qeybeeda kala duwan ay soo dhex galaan, wacyigelino, dhiirigelino, ka ilaalino hadallada xoogaa dismoralka u keenayo inaan ka ilaalino, la tuso inay bulshada ka mid yihiin, ay maxaa ku dhahay wax gaar ay bulshada aysan ka duwaneen.
Cabduqaadir Daawud Zakraadiya, TV-ga Dalsan, Beledweyne.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.